Ardaydan barbarkayga taagani waa arday maanta lagu maamuusay fargalla dahaba. Waa dugsiga sare ee gabdhaha ee Caalami Secondary School ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madashan ayaa la maamuusay 24 arday oo iyaguna sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka fasaladooda kaalmaha hore ka soo galay. Munaasabad boqoran ayaa maanta lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiyada Caalami, waxaana madashani kasoo qayb galay qaar ka mid a macallimiinta iyo weliba maamulka sare dugsiyada Caalami. Waxaana ardaydani la siiyey hadida ay ka mid yihiin dahab iyo weliba jawaa'is aada u qiimo badan. Madashii ardaydani lagu maamuusayey ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulka guud ee dugsiyada Caalami, Ustaad Cabdiraxmaan Seed Axmed, waxaana uu ka warbixiyey ardaydan iyo weliba waxyaaba ay kusoo guulaysteen, isagoo abaalmarin aada u qaaliya uga dhigay in lagu taxo dahab iyo weliba jawaa'is aada u qiimo badan. Sidoo kale maamulka ayaa sheegay in sanad dugsiyeedka 2023-ka to 24-ka fasaladooda ay si bilaasha uga dhigan doonaan, maadaama ay sanad dugsiyeedka dhammaaday soo muujiyeen karti iyo aqoon ay soo galeen imtixaanaadka kala duwanaaye laga soo qaaday. Waxaa sidoo kale madashani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey dadaalka joogtada ah ee ka socda qaybta gabdhaha ee dugsiyada Caalami maamulaha qaybta gabdhaha, Ustaad Xamse Ibraahim Cali, waxaana uu ka warbixiyaa islamarkaana ammaan u soo jeediyey ardayda dhigooda kale kusoo dhaafay dadaal iyo karti. Waxaana maamulayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Aqoontaadu ama digriigaad qaadanaysa ama certificatekaad halka ka qaadan doonto maalintaad form 4 dhammayso waa warqad yarood qaadatay, laakiin akhlaaqdaada iyo dabeecaddaada iyo habdhaqankaaga adigaa laga arki doonaa. Oo shahaadada aad qaadanaysa hadday E noqoto waxay taraysaa ma jirto hadday E noqoto akhlaaqdaadu. Waxbarashada gebigeeda marka laga hadlayo waa wax lagu kala garto xumaanta iyo samaanta. Maaha macnaheedu inaad lacag badan ku helayso, maaha macnaheedu inaad odhanayso waxay waxaasan ku noqonayaa. Waa inaad kala garato maxaa wanaagsan iyo maxaa xun. Wixii xunna aad ka fogaato, wixii wanaagsanna aad samayso. Dee diinteennuna taasaabay noo sheegtay, oo waxay noo sheegtay qofkii sida wanaagsan dariiqu rasuulku inoo jideeyo, Ilaahay inoogu soo dhiiba, u raaca inuu janno gelayo, qofkii kalena inuu naar gelayo. Waxaan aad u dhiirigelinayaa ardayda inay bartaan waxyaalaha laydhaa waxbarashada oo dhan, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahayba. Aad baan u dhiirigelinayaa inay bartaan. Waxaan leeyahay ardayda oo ah hablaha ha la dadaalo.
Waxa maanta aynu xafladdan u qabannay innagoo doonayna inaynu maamusno ardaydii dadaalay sanad dugsiyeedkii hore oo kaalimaha hore ka galay fasaladoodii kala duwanaa, si ay taas ay ardayda dambena ugu noqoto inay ku dhiirigelin ugu noqoto ardayda dambe. Haddii Ilaha yidhaahdo, arday kasta waxaa la doonayaa in tabaca la gelinaya uu ka soo baxo. Waalid baa kugu soo tabcay ilaa maanta, ilaa maalintaad dhalatay tacab baa kugu socday. Waxaa lagugu tabcayaa waxa weeye inaad naftaada meel gaadhsiiso marka koowaad, oo aqoontu adiga ay ku anfacdo, marka labaadna aad gaadhsiiso ciddii kugu soo tabacday iyo ummadaadaba. Qodobkaan doonayna arday kasta uu ka fikraa waxa weeye inuu shaandhada mariyo, hubiyo cidda uu la saaxiibka yahay. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay: "Laa tusaaxib ilaa mu'mina", ha la saaxiibin qof mu'mina mooyaane qof kale.
Gabagabadii ardaydan ayaa la siiyey hadida iyo weliba jawaa'is aada u qiimo badan, kuwaasi oo wejiyadooda aad ka dheehanaysa farxad iyo karti ay u qabaan kaalmaha ay soo galeen. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, dugsiyada Caalamiga ee magaalada Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.